Magacay Baleere Rood Axmed, way baan ku howlgalay warteelka Arlaadi.
Magacaygu waa Maxamed Yaxya Jinow, kana howlgala warbaahinta RTV oo ku taala magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Kiin Xasfakad. Waxaan ka howlgalaa warbaahinta Bilan oo ah warbaahin ay ka shaqeeyaan gabdho ayna maamulaan. Waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Waana warbaahintii ugu horeysay oo gabdho keliya ay ku mideysan yihiin.
Magacaygu waa Nafisa Qorne Axmed, waxaana ka howlgalaa warbaahinta SBTV magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Kilaas. Waxaan ka imid magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ahay wakiilka telefishinka Horn Cable.
Magacayga waa Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan. Warbaahino badanaa kasoo shaqeeyay, laakiin hadda warbaahinta ugu dambeysay aan joogay waxay ahayd SMS Somali TV oo aan wakiil oga ahaa magaalada Kismaayo.
Magacayga waa Najme Cismaan Yuusuf. Waxaan ka howlgalaa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan warbaahinta dowladda.
Tababarkan qaybtiis lamaad oona ku qayb galo waaye. Walaan ku faa'iidina ma tahay, badanaa wayba qarsoon wal oo sagaalanka dhiyo qofka bini'aadamka la sameeyahay ama takoor bulshada haato la sameeyahay oo oonan araga jeerna iniyo eyin maxay ahayd kan iniyo eyin human rightska yaa in badan ku baranay wal badan oranay qaladaay ama ahaadeen dhini kala dhini bulshada haatoy dhan walba markilaas ko bini'aadamka wal badan aan ku baranay oo human rightska oo noo qarsanaayeen.
Waxaan ka mid ahay saxafiyiin ay markaasi SJS oo ay u qabatay tababar la xiriira xuquuqul aadanaha, sida saxafiyiinta ay u tabin karaan iyo waddooyinka ay u marayaan. Runtii 3 maalin ayuu tababarka inoo socday. Waxaana ka faa'iidnay waxyaabo badan, qodobo muhiim inoogu ahaa inaan ka hadalno ama aan u hadalno dadka loo geysto tacadiyada la xiriira ee xuquuqul aadanaha.
Wax badan aan ka faa'iiday inta tababarkan uu socday 3da maalin. Tababarkan dhammaan tababarka ugu horeeyay oo noocan aan qaadanayno, maadaama xuquuqul insaanka ku saabsan fiiskiisii koowaadna aan hore usoo qaatay. Tababarkan waxaan ka qaadanay xuquuqda caruurta markii ay noqoto xukumidda ama maxkamadeynta, sidoo kaleeto sameynta dokumentariyada iyo muuqaalada la xiriiro arrimaha bini'aadanimada ama humanitarianka, sidoo kale sharciyada caalamiga ah iyo kuwa localka ah ee la xiriiro xuquuqul insaanka ayaan ka baranay maalmihii aan joognay tababarka.
Muddo 3 maalmooda oo tababarka SJS ku saabsan xuquuqda aadanaha oo aan ka qayb qaatay, wax badan aan ka faa'iiday. Waxaanu ku saabsanaa sida loo raadiyo xaqiiqada dhabta ee ku saabsan dadka la kulma tacadiyada ama lagu xadgudbay xuquuqahooda iyo sidii aan u baari lahayn.
Tababarkii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay inooga socday magaalada Muqdisho ee ay qabanaysay ururka SJS, waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xuquuqul insaanka, shaqooyinka kala duwan ee weriyaha looga baahan yahay, waxyaabaha ay tahay weriyaha inuu aad uga taxadiro si laftirkiisa uu badqab uu u helo, xuquuqda lagu yeelanayo, xuquuqdu isaga uu leeyahay iyo qaabka uu markaasi xogaha daahsoon ama xogaha qarsoon uu usoo bandhigi karo.
Runtii waxaan ka faa'iiday wax badan oo aanan hadda inta kusoo koobi karinin, ay ugu muhiimsanaayeen xaqul insaanka waa looga hadlayay, sharciyada caalamiga oo kaleeto, sidoo kaleeto xaquuqda aniga aan leeyahay.
SJS tababarkan ee nagu qabteen magaalada caasimadda Muqdisho, waxaan ka bartay wax aad iyo aad u tiro badan. Ma aha markii ugu horreysay tababar arrimo bini'aadamo la xiriira oo SJS ee noo qabatay, waa markii labaad oo aan kaga qayb galayo. Markii ugu horreysay waxay ahayd magaalada Kismaayo. Waa markii labaad SJS oo Muqdisho aan barnaamijkan ku saabsan arrimaha bini'aadanimada aan ka qayb galo. Wallaahi, maadaama wariye aan ahay, dumarna aan ahay, waxay ila tahay aan ugu mahad celinaya SJS barnaamij muhiim noo ahaa ka gabdha ahaan inay noo qabatay. Markii lagu dhahay arrimaha bini'aadanimada way ballaaran yihiin. Waxaan arrimaha bini'aadanimada ka bartay in wariyaha qudhiisu uusan qaadan karin wax hub ah. Waa midda ugu muhiimsan oo aan ka bartay tababarka 3 maalin socday. Waxaan kaloo ka bartay kiisas la xiriira arrimo bini'aadanimo, marka aad la kulanto in aad baaritaan dheer ah aad ku samayso, isla markii aadan ku degdegin, si aad u ogaato xogtaasi rasmi inay tahay iyo inay fake tahay.
Qodobaduna baranay waa loo eedan badan yahay, balse haddaan sado kumid ah kin qaaday baa kumid ah baarista oo xogo badan dhisada inis ilaalada amni ahaanta ama aad hambandhigta xaqiiqada markaasi meelo ku jirta. Sababta wayba baraday tacadiyada oo dhinaca haweenka linjeysiyowa oo naylato wal caadiye.
Sababta wayba baraday dhaqanka inuu eednin qalad ahaa naftisha isu hoos koyo dhiniga tacadiga.
Qodobada ugu muhiimsan ee aan ka faa'iidnay haddii aan ka soo qaadano saddex qodob ee ugu waaweyn, waxaa ka mid ah waddooyinka loo marayo oo guud ahaan halhal noogula taabtay. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda haddii ay tacaddi geysato, waajibaadka saxafiyiinta ay ka gudan karaan oo iyo su'aalaha ay weydiin karaan iyo dadka la dulmiyey sida ugu fudud ay xaqooda u heli karaan.
Qodobadu way sii kala muhiimsanaayeen. Waxaan ugu muhiimsanaa ay ahayd Soomaaliya maadaama arrimo badan, yacni waxyaabo badan oo la xiriira xuquuq insaanka uu ka dhaco oo dhibaatooyin ah oo sharciyada xuquuq insaanka u yaala ee lidi ku ah. Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa sida aan kawari ahaan u wajihi karno arrimo noocaas oo kaleeta lidi ku ah markii ay dhacaan ama falal xuquuq insaanka kasoo horjeedo sharciyada caalamiga ah iyo kuwa dalka u yaalaba.
Saddexdii maalmood waxaan bartay sida loo raadiyo xaqiiqda dhabta, hadday jirto xaqiiq bini'aadanimo tacadi qof la kulmay, siduu qofka wariyihii uu naftiisa u badbaadin karo isagoon cidna ku tacadiyahayn, sida xaqiiqaha loo raadiyo iyo habab kaloo kala duwan oo aada u badan.
Saddexda qodob ee iigu muhiimsan waxaa waaye badqabka wariyaha, xogta daahsoon sida loo soo bandhigo, iyo si la mid sida loogu qareemo qof markaasi ay dhibaato gaartay oo u baahan in gargaar loo fidiyo.
Sharciyada caalamiga iyo habkay u shaqeeyaan, sidoo kaleeto dastuurka Soomaaliya oo in badan waynu ku dhaqanaa, laakiin in badan aynu iska saarin xil badan oo wax badan ka faa'iiday. Sidoo kaleeto xaquuqul insaanka isaguna wax badan ka faa'iidayo aan aad u jeclahay.
Saddexda qodob haddaan kala qaaqaado, kow, waxaan ka faa'iiday arrimaha bini'aadanimada horta waxa ay yihiin oo ay tababarku si weyn loo lafaguray. Waa qodobka ugu horeeya oo humanitarianka aan ka bartay SJS. Qodobka labaad ee aan ka bartay waxa waaye in aad baran karto sharciga aad kula dagaalami karto ama aad isaga celin karto hadduu dhibkaaga yimaado dadyow aad warbixin ka samaysay adigoo adeegsanaya si sharci ah. Marka taasi waxay fursad ii siinaysaa in aan sharcigii barto si aan ugu doodo hadhow haddii maxkamad amaba saldhig booliis la geeyo.
SJS way baan jeediyaane mahadgaare. Waa markii lamaad oon ku qayb galo tababarkan human rightska oo aan ku qayb qaadahaya beledka Muqdisho, markii koreytana qaaday magaalada Baydhabo. Iidan kama SJS way baan ku rajaynayna inay oo sii balaariyi doonaan tababarkan iyo tababarkan sii badan, insha Allah.
SJS waxaan leeyahay marka hore aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan tala ahaan ku siin lahaa ama aan u soo jeedinayaa SJS oo ah urur markaasi u taagan in saxafiyiinta ay had iyo jeer tababaraan, islamarkaana tababaro dheeraada ay siiyaan. Halkiina kasii wadaa leeyahay oo ha joojinina. Wariyaasha mar kasta way u baahan yihiin in markaasi ay helaan tababaro.
SJS markay imaatana waxaan leeyahay SJS waa uga mahad celinaya horta tababarka, tababarooyinka noocan oo ay noo qabtaan, dhalinyaro badanna ay ka faa'iideen khibrad iyo aqoonba, wax badanna ay ka bedeleen barnaamijyadooda iyo warbixinadii ay sameynayeen. Waxaan leeyahay sii xoojiya tababarada noocan oo kaleeta. Hadda xuquuq insaanku, laakiin waxaa jiro mowduucyo kaleeto oo muhiim ah, ayagana sidoo kale u baahan yihiin wariyaasha in laga xoojiyo ama laga siiyo aqoon dheeri ah.
Horta SJS waan ku ammaanayaa shaqada fiican ay u hayaan warbaahinta, gaar ahaan suxufiyiinta oo inta badan ay u doodaan oo ay garab taagan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa in la badiyo tababaradaas.
SJS, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan u soo jeedinayaa inay kordhiyaan isla markaana tayeeyaan tababarada kala duwan ee ay siinayaan xirfadlayaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee dalka ka jira.
Horta si guud waxaan kula talinayaa wariyaasha Soomaaliyeed in ay maaragta mar walba ay dhisaan aqoontooda, ay kordhiyaan, ay markasta tababaro badan iyo ay sameeyaan. Tababarada markay iyagu qaataan inay isku koobinin walaalahooda kaleeto u baahan ay aaminsan yihiin inay aqoontaasi ay u baahan yihiin inay usi faa'iideeyaan. Aniguna waan rajeynaya inaan qayb ka noqon doono naftayda anoo ka bilaabaya wax badan. Waxaan leeyahay si aad wax badan ugu dabaqdaan aqoonta, faa'iidsada oo korarsada, wax badan barta oo baara.
SJS waxaan ku boorinayaa, aan usoo jeedinayaa, way ku mahadsan yihiin dhaqdhaqaaqa iyo wariyaasha u doodaan ka caasimada ahaan oo ay dhibaato badan wariyaasha la kulmaan. SJS waxaan leeyahay halkaas kasii socda, ku dadaala si aad Inta aad awoodaan aad ugu doodi kartaan wariyaasha. Waan ammaanayaa sheeg xogayaha Cabdalla. Wariyaashana waxaan leeyahay tababarka ay qaateen saddexdii maalin in ay deegaankooda ay ugu laabtaan, kuwa caasimadda hadday yihiin inay ugu shaqeeyaan dalkooda, kuwa gobolada ka yimaado ani aan ka mid ahaana aan ugu adeego ama tababar aan sii siiyo. Ani hadda waxaan ahay guddoomiyaha gabdhaha saxafiyiinta Jubbaland. Waxaa iga go'an saddexdii beri waxyaa qodobadii aan bartay ee bini'aadanimada inaan ugu faa'iideeyo gabdhahayga iyo walaalahayga deegaanka aan ka imid. Waana mahadsantihiin.